التشهد. يقول: التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Altaxiyaatu lilahi walsalawaatu waltayibaatu, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh. Altaxiyaatu, baaqi noqoshada ama cadamada iyo weynidu, lilaahi ilaahay bay u sugnaatay. Bacdu alculamaa waxay ku fasireen ataxiyaadka in looga jeedo baqaaga ama mulkiga. Waxaa kaloo lagu fasiray cadamada, weynida. Waxaa kaloo lagu fasiray salaamta iyo nabadgelyada. Culamada qaarna waxay dooneen macaanida inay jamciyaan oo waxay yidhahdeen tacdiimkaa loo jeedaa, tacdiimkina intaba waa shamlinaya. Ataxiyaatu, nolosha iyo baaqi noqoshadu iyo mulkigu, lilaahi ilaahay buu u sugnaaday. Waasalawaatu, salaaduhu faral iyo sunnaba, lilaahi ilaahay bay u sugnaadeen oo ilaahay baa loo khaalis yeelaya. Waatayibaatu, wanaagyaalku oo odhaahyada iyo ficiladaba wanaagga markaa la yidhaahdo ama la sameeyo, lilaahi ilaahay bay u sugnaadeen oo loo khaalis yeelaya. Waasalawaatu, culamada qaarkood waxay ku fasireen in looga jeedo ducooyinka ilaahay lagu weyneynaayo. Bacdu ahlicilmina waxay ku fasireen wasalawaat in looga jeedo salaadaha faral iyo sunnaba, faral iyo sunnaba in looga jeedo. Watayibaatuna waxaa looga jeeda waa wixii wanaagsanaaday. Aka sheikhu ku fasiraayo hadalku ka soo naqlinayo Fatxulbaariga: maa taaba min alkalaami waxasuna an yuhnaa bihi cala Allahi duuna ma laa yaliiqu bisifaatih. Maa taala waa khata' matbaci ah, sida uu markaa saxdu tahay waxay tahay maa taaba, waa kii wanaagsanaado odhaahda ka mid ahaadaa tayibaadka la yidhaahdaa. Waxasuna wanaagsanaaday an yuhnaa bihi in lagu ammaano cala Allahi ilaahay lagu ammaanona ay wanaagsanaatay, duuna maa laa yaliiqu bisifaatih, taasoo ka hadhan oo ka aan ahayn waxaan rabbi u habboonayn ee waxaa rabbi u habboon ah. Assalaamu, nabadgelyo, calayka korkaaga ha ahaato, ayuha nabiyu nebiyow, waraxmatullaahi naxariista ilaahayna korkaaga ha ahaato, wa barakaatuhu barakooyinka ilaahay iyo khayraadka ilaahay ee daa'imayaana korkaaga ha ahaadaan, rasuul allow. Assalaam waxaa kaloo loo fasiray in la yidhaahdo ay ismu salaami, magaca ilaahay calayka korkaaga ha ahaado. Assalaamu ay ismu salaami calayka, magaca ilaahay korkaaga ha ahaado, bimacnaa ilaahay ha ku ilaaliyo. Ibnulambaari waxa uu ka odhanayaa markuu salaamta ka hadlaayo kitaabkiisa Zaahirka, laba wajaa lagu fasiraa assalaamu calaykum marka la fasirayo. Culamada qaar waxay ku fasireen nabadgelya korkiinna ha ahaato marka salaamta la fasirayo, tanna waa salaamuun. Oo in loo fasiro la yidhahdo nabadgelya korkaaga ha ahaato waa weji. Weji labaadna waa lagu fasiraayo waa in la yidhahdo assalaam ismullahi baa loo jeedaa, oo waxaa laga tilmaamaya ay xifdu salaami min baabi xadfi lmudaafi, ilaaha assalaam ilaalintiisu korkiinna ha ahaato kale in markaa lagu fasiro. Labada weji ee Ibnu Ambaari ku soo naqliyey Zaahirka, labada weji waxa fiican wejiga dambe oo in la yidhahdo xifdu asalaami calaykum ama calayka, mawduucyada ay ku soo aroortay. Halkana calaykaa soo aroortay. Waxaana sidaas arjaxayaa xadiis baa jira sheegaya markuu salaamta ka hadlaaya nebigu sala allahu alayh wasalam: assalaamu ismun min asmaa'i illahi wadacahu fi lardi faafshuuhu baynakum. Salaamtan laysi salaamaya, assalaamu calaykum laysku odhanayo ama assalaamu calayka, waa magac magacyada ilaahay ka mida oo ilaahay arlada dhigay ee dhexdiina ku faafiya. Xadiiskaana Sheekh Albani waa saxiixinaya fi silsilati asaxiixa. Marka magac ilaahay maadaama nebigu ku sheegay sala allahu alayh wasalam salaamtan laysku salaamayo, macnuhu wuxuu u dhacayaa ay xifdu salaami calayka ama calaykum, mawdicyada ay ku soo aroortay, mawdicba bixasabih. Halkanna waa saas oo kale. Culamada qaarkood tacbiirkan ay leeyihiin Waxaa looga jeedaa ismu salaami calayka ayuha nabiyu, magaca salaam korkaaga ha ahaado, waxaa loo jeeda Ilahay ha ku ilaaliyo. Assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi alsaalixiin. Assalaamu nabadgelyo calaynaa korkayaga ha ahaato, ama assalaamu ay xifdu salaami, ilaha salaam ilaalintiisu calaynaa korkayaga ha ahaato, wa calaa cibaadi illaahi addoommada Ilaahay korkoodana ha ahaato, alsaalixiina addoommada Ilaahay kuwan wanaagsan ah, addoommada Ilaahay wan wanaagsanna korkooda ha ahaato salaamtaas. Fa inahu idaa qaala, fa inahu shaniya idaa qaala, ama fa inahu shaksigu idaa qaala markuu yidhaahdo daalika taas uu yidhahdo, asaaba kulla cabdin, wuxuu haleelayaa ducadaasi kulla cabdin addoon kastuu haleelayaa, addoonkaasoo saalixin wanaagsan, addoonkaasoo fi samaa'i cirka ku sugan, waalardi ama dhulka ku sugan. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ila allaahu, waxaan qirayaa an laa ilaaha ila allahu, ay annahu sha'niye laa ilaaha ila allahu mid la caabudaa inaanu xaq ahayn ila allahu Allah mooyaane. Allah in la caabudaa waa xaq, hayrkii in la caabudaana xaq maaha, waa baatil. Antuna waa mukhafafa min athaqiila oo yacni annahu bay u dhici. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxammadan in Muxammadna cabduhu addoonkii Ilaahay inuu yahay, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisii sala allahu alayh wasalam inuu yahay, saana waa qiraya. Altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilahi. Altaxiyaatu baaqi noqoshada, ama altaxiyaatu weynaanta, ama altaxiyaatu nolosha. Culamada qaarna waxay ku kulmiyeen altaxiyaatu inay tahay anwaacu tacdiimka. Almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu. Almubaarakaatu waxyaalaha la barakeeyey dhammaantood, iyo alsalawaatu salaadaha faral iyo sunnaba. Culamada qaarna ducooyinkay ku fasireen. Altayibaatu wanaagyaalka odhaah iyo ficilba leh ee khayraadka iyo tayibaadka ah, acmaasha wanaagsan, aqwaasha wanaagsan, lilaahi dhammaantood Ilahay bay u sugnaadeen. Assalaamu calayka, nabadgelyo korkaaga ha ahaato, ama assalaamu calayka ay xifdu asalaami, ilaha asalaam ilaalintiisu calayka korkaaga ha ahaato, ayuha nabiyu nebiyow, waraxmat ullaahi naxariista Ilaahayna korkaaga ha ahaato, wa barakaatuhu barakooyinkiisuna korkaaga ha ahaato. Barakaadka Ilaahay waa khayraadkiisa daa'imka ah ee joogtada ah. Assalaamu calayna, nabadgelyo korkayaga ha ahaato, ama assalaamu calayna ay xifdu asalaami, ilaaha asalaam ilaalintiisu calaynaa korkayaga ha ahaato, wa calaa cibaadi illaahi alsaalixiin addoommada Ilaahay korkoodana ha ahaato, alsaalixiina ee wanaagsan, hadday tahay kuwa dhintay iyo hadday yihiin kuwa nool, hadday yihiin kuwa cir jooga iyo hadday yihiin kuwa dhul joogaba. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ila allah, ay annahu sha'niye laa ilaaha ila allahu mid la caabudaa inaanu xaq ahayn weeye ila allahu Allah mooyaane, sha'nigu waa saas. Wa ashhadu waxaan qirayaa ana Muxammadan in Muxammad rasuulu llahi rasuulkii Ilaahay inuu yahay. Wa fii riwaayatin, riwaayo kaloo xadiiska ka mida waxaa ku sugnayd ana Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, Muxamed inuu yahay addoonkii Ilaahay, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisii inuu yahay. Xadiiskana waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, Abu Cawaana iyo Shaafici iyo Nasaa-ina waa soo wariyeen baa sheikhu yidhi. Allahuma salli calaa Muxammadin, allaahumma Ilaahayow salli ku salli oo ammaan calaa Muxammadin nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam malaa'igta agtooda ka ammaan, wa calaa aali Muxammadin nebi Maxamed sala allahu alay wasalam qaraabadiisa mu'miniintaana ammaan, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiim, salli la mida salligaad ku salliday Ibraahiim iyo qaraabadii Ibraahim aad ku salliday, salli la mida ku salli Maxamed iyo qaraabadiis mu'miniinta ah.
Innaka xamiidun majiid. Innaka adigu xamiidun mid la mahadiyey baa tahay oo majiidun yacni sharaf iyo cadamo yacni u saaxiiba, mid sharaf leh oo weyn oo khayrkiisu fara badan yahay baa tahay. Allaahumma ilaahayow baarik calaa Muxammadin, barakee Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, wa calaa aali Muxamed, iyo qaraabada Nebi Maxamed sala allahu alay slam barakee, kamaa baarakta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahim, barakayn la mida barakayntaad barakaysay Ibraahim iyo qaraabadiisa aad barakaysay, barakayn la mida barakee markaa Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam iyo aalkiisaba barakee oo khayrkooda badi. Innaka xamiidun, adigu waxaad tahay mid lagu mahadiyey, mid mahadsan baa tahay, majiidun, mid sharaf u saaxiibaa too sharaf leh ayaa tahay oo khayrkiisu badan yahay. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa'i ayaa soo wariyey.